Guud ahaanba kooxdii Warsangeli ee diidanayd maamulka Waqooyi Bari, sida oo kalena jaayifaynaysay Wasiir Jamaal Maxamed Xasan iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, waxay iska dhiibeen Ceeri Gaabo. Sida oo kalena waa isla kooxdii Siciid Cabdilaahi Deni kula kulmay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxaa ka maqan keliya Suldaan Siciid oo isla yuusan Warsangeli kugu kicin oo ceeb ka cararaya, iyo ninkii caaqilka ahaa ee duqaynta ay ku dileen Maraykanku. Dhammaan waa safkan, waa ujeedaan, kulli waa kuwana. Ma Mustafa Godana ah oo Garaad Cabdalla ah, ma Boqor Ibraahim Gacma Yare oo Nuux Cumara, kulli waa kuwana safkan ku jira. Waxaa yaab leh in raggan ama raggan mataqaanaayay gudnimadan qaatay ay markaasi hormuud u yihiin laba nin oo midna dhibaato ka soo gaartay Ceerigaabo, midna aabbihiis ay ku dileen SNM dagaalkii 91-dii ee Ceerigaabo ku dhex maray Warsangeli iyo sidoo kale beelaha Isa. Mid waxaa la yidhaahdaa Boqor Ibraahim Gacmayare, wiilkiisii Ayuub dhowaan maalmihii Ceerigaabo ay ka wadeen fadqalalada beelahan SNM ayay ku dileen gar iyo magla. Waa ninka hadda horboodaya ee Nuux Cumar. Ninka kalena waxaa la yidhahdaa Mustafa Godane, isagana aabihiis Godane Cali wuxuu ka mid ahaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wuxuu hogaaminayey beelihii Warsangeli ee difaacanaya naftooda, maalkooda iyo sharaftooda. Xilligaas ayaa waxaa lagu dilay Ceerigaabo. Soo dhowaada. Runtii iyo waxaa kala caddaaday beentii, xaqii iyo baadilkii baa kala caddaaday. Fariintan iyo muuqaalkanba iga fogeeya oo sheergareeya oo meel dheer gaarsiiya. Warsangeli laba aragtiyood buu isku hayay. Aragti odhanaysa Puntland baa nahay, hoosna Somaliland niqaaban ah, diidaysayna in markaasi maadaama Puntland iyo Somaliland gobolkan dispute area geliyeen, waxna aysan ka qaban, bal in xataa la tijaabiyo maamulka Waqooyi Bari. Kooxdaasi waxay cay iyo jaa'ifo u geysteen raggii Warsangeli ee Caaqil Gabayre, odayaashii kala duwanaa ee garaadada lahaa, isimadii, madaxweyne ku-xigeenka hadda la doortay iyo Jamaal iyo siyaasiyiintii Warsangeli ee aaday Laascaano, iyagoo leh Xasan Sheikh iyo Hawiyaad raacdeen, annagu Puntland baan nahay. Kooxdii ugu dambayn wejigoodii niqaabnaabay la soo baxeen. Waa kuwaas Ceerigaabo iska dhiibay. Waxayna u badan yihiin beelaha Garaad Cabdalle iyo Nuux Cumar, Siciid Bidaar nin la yidhaahdo, odayaal kale, ninkaas Mustafa Godana la yidhaahdo, Boqor Ibraahimkaas. Waxaasaa meesha aaday. Waxaa la sheegayaa oo wararka soo baxaya xaqiijinayaan in Suldaan Siciid uu hadda ka gabanayo arrintan oo uu isleeyaysan Warsangeli kugu kicin, balse weerar aan helana waxay xaqiijinayaan in maalmaha ugu dambeeya uu tegi doono Ceerigaabo, maalmahaasna Cira imaan doono, heshiisna uu qalinka ku duubo. Kooxdaas wejigoodii waa la arkay, waana ceebaysan yihiin. Wixii aan ka sii digaynay baana Soomaalidii markhaati ka tahay. Waa kooxdii waxaa ka maqan Suldaan Siciid iyo ninkii la duqeeyey bas. Siciid Cabdullaahi Deni bay la joogan kooxda. Siciid Cabdulaahi Deni bay la joogan kooxda. Waa kooxdii Boosaaso kula kulmay Deni, maantiina waa kana. Aragti kale ayaa jirtay oo dadka 90% beelaha Warsangeli qabaan, 90% dheh, balse Suldaan Siciid uu madaxa uga duuban yahay. Aragtidaas waa aragtida siyaasiyiintan Jamaal iyo raggiisu ay wateen iyo Caaqil Gabayre iyo oo Laascaanoo taallay, oo ahayd war dadkanaynu isku duruufnahay, aynu wax la dhisanno, Puntlandna wax inooma soo wado mataqaanaayey, Somalilandna waa nimankaas aan ishaynee naga daaya. Raggaas waa ragga Laascaanoo tagay wey. Maamul Waqooyi Bari State la yidhaahday keeneen oo soo ansixiyeen. Shalay markhaati baad ka haydeen madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo la yidhi waa Hawiye oo Hawiyaad raacdeen baa caddaynayay. Puntlandna ma aysan raacin, Somalilandna ma aysan raacine, maamul iyagu ay wax ku leeyihiin oo 50-50 wax kasta lagu qaybsaday oo xataa calamadii la bedelay bay la imaadeen. Kooxdii tiri Puntland baan nahay ee Somaliland niqaamanta ahayna waa kaasa. Halda marka wuxuu joogaa Warsangeli, waxba kama tegin. Shacabka iyo guud ahaanba shacabka Warsangeli iyo cid kasta meel kastoo joogaan, waddada saxda waad garanaysaane, waa in aad ku dabafayshaan. Wixii annagu aan sheegaynay oo aan ka digaynana waa taasa.
Kooxdan waxay rabaan isku furan Gorowe iyo Hargeysa. Maalinna waxay rabaan inay ka qadeeyaan Gorowe, maalinna waxay rabaan inay ka qadeeyaan Hargeysa. 30 sano meeshaasi dispute area ku jirtana ay 30 sano ku dareen, 60 sano dispute area ay ku jirto. Wuxuu yidhi mayd maxaa ugu dambeeyey kan la sii sido. Kooxdan waxay ahayd kooxdii diiday in wasiir Geesood uu imaado Dhahar oo dagaalka dadka Warsangeli dhexdiisa isku dishay, oo Siciidani ciidanka inta ka dalbatay iyagu Warsangeli dhexdooda isku laayeen. Sidoo kalena waxay ahayd kooxdii Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ceel buu u diiday oo uga baxay isagoo ka cararay inuu dagaal dhaco. Isla kooxdii shalay waxay keeneen Dhahar iyo deegaanada beelaha Warsangeli ilaa iyo Baran nin la wasiir Cali Buureed la yidhahdo, wasiirka kalluumaysiga Somaliland ah, kaas oo ergadii soo dumay, Baran soo maray, haddana Ceerigaabo geeyey. Oo maxaad kuwa Warsangeli ee dowladda federaalka ka tirsan u diidanaydeen? Soo macnaheedu ma ahayn Puntland baan diidan, Puntland bay ka soo horjeedeen? Haa. Oo maxaad marka kuwa Somaliland u ogolaateen? Macnaheedu waxa weeye Siciid Deni iyo Cira heshiis ah. Sidaas darteed Somaliland iyo Puntland cadow ma ahane, waxaa cadow ah maamulka Waqooyi Beri. Ogaada, Puntlandna wasiirka kalluumaysiga Somaliland ee Dhahar joogay kamaysan hadlin, halka ay ogolaatay oo ay lahayd waana lagu soo duulay marka rag Warsangeli ah oo Waqooyi Bari ka tirsan ay imaadeen Dhahar ama wasiirka dowladda federaalka ee dekedaha ee wasiir Geeso. Wataasaa siyaasadda ay la ruclaynayeen, wataasaa siyaasaddii ay mataqaanay isku qarinayeen, waa taasaa siyaasadda gunnimada ah qaatay. Aniga maxay iga dhigan tahay? Alxamdulilah, waxaan Ilaahay uga xamdinayaa in waddada xaqa ah uu igu duway inaan taageero oo aanan amban. Waxaa jirtay koox aan isku deegaan ka soo jeedno oo madaxtooyada Puntland la dhacsanayd oo lahayd Dhulbahanta waalanba Ceerigaaba xabad ka bilaabayoo mataqaanaayay Warsangelina waa Puntland, wallaahi baan lagu darayn Waqooyi Bari, ma yeelayno. Indhahooda oo shan ah baan raggaas inta iswacnay waxaan idhi, waxay igu dhaheen kooxdaasi, Xasan Sheikh Dhulbahanta wuxuu ku darayaabay dhaheen Somaliland. Anna waxaan dhahay Siciid Cabdulaahi Deni baa Warsangeli ku daraya Dhulbahante, aynu markhaati iyo madal waqtigan inoo kala garnaqaya. Ilaahay wuxuu qadaray inaysan bilooyin ka soo wareegan, Siciid Deni wuxuu ogolaaday inuu Warsangeli hoosgeeyo Somaliland, gobolkii Sanaagna ka tanaasulo, oo xilligan wasiiradii Somaliland ee Warsangeli ay joogaan. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Wasiirka kalluumaysiga waa joogaa, Fawsiyo Yuusuf Jiruul ayada imtixaanaadka qaadaysay. Kuwii Warsangeli ee suldaanka ka agdhowaa ee lahaa Waqooyi Beri ma nihin oo mataqaanaa Xasan Sheekh waa Hawiye oo dowladda federaalka kusoo oo Puntland baan nahay, maantayna waxayna leeyihiin Somaliland baan nahay, Somaliland baan nahay. Waxayna caddeeyeen in Ceerigaabo keliya aysan Somaliland hoos geynayne, ay ilaa iyo Dhahar iyo Baran iyo meel kasta Warsangeli dega ay hoos geynayaan. Ma soo baxday marka? Waqtigu ma inoo garnaqay? Raggii baan la hadlaya. Waqtigu ma inoo garnaqay? Maxaan markhaati ka nahay? In Warsangeli laba u kala jaban yahay, kuwa sharaftooda iyo cirdigooda difaacaya oo deegaankooda u diidan dispute area iyo kuwa Suldaan Siciid hogaaminayo oo markaasi ku kala biiray siyaasadda divide and rule-ka qaybi oo xukunta ah ee Gorowe iyo Hargeysa taalla. Oo maxaad walaalayaalo dadka u lugeynaysaan? Waxaan isku haysanin waa lugooyadaas. Maxaad maanta jawaab i siinaysaan? Maxaad maanta jawaab i siinaysaan markaan idin dhaho sow kan wasiirka kalluumaysiga Somaliland Dhahar joogo, sow kuwaan ergadii Warsangeli aad lahaydeen Suldaan Siciid baa hogaaminayo oo waxay diideen Waqooyi Beri, sow kuwan Somaliland mataqaana heshiiska la'ah? Dastuurkii Puntland sow anigu ma difaacayo? Sow idinkuna hadda dastuurkii Puntland duulaan kuma tiidin oo miynaan ogolaan dastuurkii Puntland ee aad lahaydeen Sanaag waa Puntland? Sow miynaan ogolaan ilaa iyo Ceelaayo inay Somaliland qaataan? Nin ambaday halkuu aada way ula okoonayd. Idinkaa ambaday, waxaadna kala garan weydeen war Siciid Deni waddada qaldan ee ummadda ku wado iyo dadka ehelka ah in aan la lugoyn. Anigu waxaan qaatay siyaasaddii ahayd inaan dadka ehelka ah la lugoyn oo xaqiiqada bannaanka la keeno. Maantayna wax walba waa cad yihiin. Haddaba waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan shaqsi kasta oo gobolkaas ka soo jeeda oo taageeray siyaasaddii maamulka Waqooyi Bari, ama wasiir Jamaal dhe, ama Cabdirashiid dhe, ama Caaqil Gabayrihii raggiisii dhe, ama dhallinyaradii kale dhe. Waddo saxa oo xaq ah baad ku taagnaydeen, ha ka laabanina, dardar geliyana in deegaanadiinna Aan la qaadan oo dispute area aysan gelin. Cadaymihii waad haysataan. Maanta waxaa idin hor yaalla kuwii shalay idin caayay oo idin jaa'ifaynaya oo idin diidanaa oo iyagii Somaliland u galay, idinkuna aad leedihiin maya, dhulkani Somaliland ma ahane, deegaan iskiis u madax bannaan oo Waqooyi Beri dowladda federaalka hoos tagana weeye. Hadday dadku xurmaynayeen kooxdaasi oo Suldaan Siciid ay ka agdhowaayeen marka uu shirkaasi ka qayb galay, sawiradiisiina waad haysataan. Haddana uu shaqadaasu qabanaya. Hambalyaan idiin dirayaa, dalkiina iyo deegaankiinana difaacda, cidnana dhag jalaq ha u siinina. Ilaahayna xaqi iyo baadilkii waa kala caddeeyey. Maalmahan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kasta waa soo dedejiya. Ciddii gardaranna gardaradoodii buu halaag ka muujiya, ciddii xaq ku taagana xaqoodaa guulaysta. Awal ayaantii hore waxaa la ohan jiray nafsiga iyo xaqaba waxaa soo sida diin, laakiinse hadda diyaaradaha sida ma ujeedaa. Wuxuuba waa maalmo kooban. Shalay bay ahayd markii la caayay ergadii Warsangeli ee Laascaanood joogtay. Maantayna kooxdii caayaysay baa waxay iska dhiibeen Ceerigaaba. War qaybtaas aragtida inagula wadaagaad bad islaamaya.